Sheekada gabadhan oo dalkaasi Masar u dhalatay oo Masriyada waxay kusoo xasuusinaysaa markaad dhegaysatid sheekadii 2014-kii ka dhacday magaalada Hargeysa, gabadhii gabadha deynta ku lahayd gurigeeda intay ku dhex dishay ku aastay. Sheekada gabadhani sheekadaasay aada ugu eg tahay. Gabadhan dhoola cadaynaysa, xilligan ay dhoola cadaynaysa xukun dil ah ayaa lagu fuliyey. Markay maqashay in lagu fuliyey xukun icdaam ahaybaa ayr iska dhoola cadaynaysa oo iska qoslaysa. Sheekadeedu marka gabadhan waxay tahay baan idiin hayaa iyo sababta ay sheekadii Hargeysa ka dhacday ay ugu eg tahay. Gabadhan dalkaasi Masar bay ku noolayd. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Farax. Waxay saaxiib ahaayeen gabadh la yidhahda Aaya. Gabadhan la yidhahda Farax iyadoo yar oo 14 sano meelaha jirtaa hooyadeed la xidhay, aabaheedna wuu dhintay, hooyadeedna waa la xidhay oo dad ay deymo ku lahayd bay deymahoodii siin weyday. Islaantii waa la xidhay, marka xabsi dheer baa lagu xukumay, mise waxaa lagu xukumay dee ilaa intay deymaha bixinaysa inay xabsiga kasoo baxaysa. Almuhim, hooyadii waa la xidhay. Gabadhii marka waxay noqotay bilaa waalid oo way iska duruufaysneyd, meelahay iska joogtay. Marbaa xataa la guursaday iyadoo 16 sano meelaha jirta. Ninkii way kala tageen. Ugu dambeyn waxay isbarteen gabadh la yidhaahda Aaya. Iyadii gabadhii lalahaa Aaya markay saaxiibay noqdeen, Aayadu waxay ka roonayd oy waxoogaa dhaantay gabadhan laleeyahay Farax, waayo Farax qof iska duruufaysan bay ahayd oo may haysanin cid caawisa. Aaya waxay caawin jirtay marka Farax oy garab u fidisay, guri bay dejisay, lacaga deymo ahna way siin jirtay, waxna way siinaysay, waxna way deyminaysay. Gabadhan la yidhahda Aaya marka nin bay wada sheekaysanayeen oo isjeclaayeen oo isla socdeen. Farax waxay iska jeclaatayba Aayar saaxiibadeed. Aaya waa gabadhii caawinaysay ninkii la socday ee isjeclaayeen. Gabadhii Farax gadaal bay kasoo wareegtay, saaxiibadeed bay ninkii la socotay u gacan dhaaftay oo tiri marka yacni waan ku doonayaa, waan kaa helay. Ninkiina wuxuu yidhi haye, waa diyaarna, waan kaa helay. Gabadhii lalahaa Aaya marka waxay ogaatay ninkan saaxiibkeeda iyo gabadhan saaxiibadeedii inay khayaamayaan oo dhabarkeeda gadaashiisa wax ku sameynayaan oo iyada laga dulguurayba. Gabadhii marka way xanaaqdo, ninkiina way iska barso. Waxay tiri kuma doonayo, yani haddaabaad saaxiibaday indhaha u taagaysid kuma rabo. Gabadhiina waxay tiri kuma rabo, halkaasuu xidhiidhkeenu ku dhamaanaya, lacagtaydii deynta ahayd isii. Iyaduna xilligaa lacag may haynin. Gabadhan marka waxay ku adkaysatay, waa gabadhii Aaya ahayd ee lacagteedii deynta ahayd in la siiyo, oo waxay tiri yani ma tihid qof wanaagsan, qof la caawina ma tihid, ilow ilow lacagtaydii isii. Midanna way fikiraysa Farax, deyntaadii baan kuu raadinayaa, waan kuu raadinayaa siday ulahayd bay maalin maalmaha kamida wacday. Waa sida ku dhacday gabadhii ahayd Muna. Muna inay gabadhii la dilay, Muna sooma ahayn horta, may, Ruqeye ahayd midda wax dishay baa Muna ahayd. Gabadhii Hargeysa joogta oo gabadha deyn bay ku lahayd ee gabadha dilaysay way wacday, waxay tiri kaale iga soo doona lacagtaadii deyntaadii. Markay u timidna way dishay. Aaya sidii oo kale samaysay. Waxaan lehay Farax saaxiibadeed Aayay wacday, waxay tiri lacagtaadii kaale iga soo doono, waan kuu hayaaye. Aaya iyadoo socotay gurigii saaxiibadeed Farax tagtay. Faraxna waxay dishay gabadhii ahayd Aaya. Markay dishay bay waxay 3 beri ka fikiraysay meydkan siday odhan lahayd. Siday u fikiraysay markay aragtay meydkii inuu isbedelay oo urtiisu ay banaanka usoo baxayso, inay ka shifanto ay ka baqdo, baa waxay wacday ninkii. Waxay ku tiri kaale iyo caawi, baxar baan ku jira, dhibaataan dhex taaganahay. Waa ninkii la isku dagaalay, la isku haystay ee Aaya ay eryeysay. Ninkii wuxuu marka haye, maxaan kuu qabtaa? Waxay tiri icaawi, meydkan sidaan kaga takhalusi lahaa igu caawi. Gabadha meydkeedii way googooyeen, way qaadeen, marba in yar bay qaadeen, meel magaalada ka baxsan bay geeyeen, way gubeen, way kasoo tageen. Gabadhii marka la waayey kadib ee baadhitaan la sameeyey, waxaa la arkay gabadhan oo gurigeeda wax ka bixinaysa, wax culus oo la jiiday, iyadoo gurigeeda ka bixinaysa, qofna uu la socdo. Qofkaas la socday wejigiisa si saxa kaamirooyinka umay qaban, iyada wejigeeda si saxa kaamirooyinka u qabteen. Iyadii markii la xidhay baadhitaan lagu sameeyna way qaratay. Waxay tiri anaa saaxiibadii dilay oo kow kaga siiyey, meydkeediina anaa gubay. Ninkiina wuuba dafirayba, laa in la isku haystay iyo inuu meydka la qaaday, wixii dhan wuu dafiray. Maadaama isaga marka caddayn cad aan lagu haynin, iyadiibaa caddayn cad lagu hayaa, wayna qiratay. Iyadiibaa la xukumay hal sano ka hor, racfaan bay qaadatay. Hal sano kadib baa haddana isla xukunkii lagu soo celiyay oo ahaa dil in loo qisaaso marxuumadii ay dishay ee ahayd Aaya. Xukunka markay sidaa u maqashayna aayar bayba iska dhoola cadaynaysaaba, laakiin khalaas, hadda racfaanka lama jiro, sidaas unbaa lagu dilaya. Ilaahay u naxariisto dhammaantood. Laakiin waxaa aadka ii cajabgeliyeen la yaabay baa wuxuu yahay sheekadan iyo sheekadii gabadhii ka dhacaysay 2014-kii, sheekadii dhacaysay ka dhacday magaalada Hargeysa miyaana isku ekayn? Sheekadan markaan maqlay markiiba sheekadii baa wallahi igu soo dhacday, aad bay iskugu egyihiin.